Codka idiin soo horumaray waa baarlamaan weynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo iyagu macnihii u dhameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed una sheegay inuu iscasilo. Madaxweyne, waad fashilantay. Adigaa madaxweyne ah, adigaa ra'iisul wasaare ah, adigaa wasiir ah, adigaa agaasime ah, adigaa wax walba ah. Dowladdii eex iyo qabyaalad baad ka dhigtay dowladnimada Soomaaliya. 30 sano ayaa dib u dhigtay Soomaaliya. Ka deg deg, xilka isaga deg. Baarlamankii sidaasi ayuu ku soo dayriyey. Wadnaha farta ayay noqotay Xasan iyo kooxdiisi. Waana kan guddoomiye Aadan Madoobe isagoo jaraynaya uu yidhi: soonka inta ka dhiman waan cibaadaysanaynaa. Walaalayaal, baarlamanka ma xidhna, habdhowrayaasha way shaqaynayaan, laakiin maalmaha soonka ka dhiman cibaadaan aadaynaa. Soonka in la shaqeeyaaba cibaado ah haddii daacad la yahay. Marka laakiin waa fiigtaal. Ninbaa waxaa lagu yidhi: midida dhulka taalla iyo midda ma arkayse macnihii gacanta lagu haayo, midee lagugu bireeyaa, midee lagugu qalaa? Mar walba waa in lagu qalaa. Markaasaa wuxuu yidhi: midda dhulka taalla ha la igu qalo. Ujeeddadu waa maxay? Wuxuu doonayey inta mididaasi lasoo qabanayo bal inuu sii noolaado. Marka si kastoy ahaataba, baarlamanka waxaa weeye kitaabadiisuu la soo baxay. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu wax dili lahaa, haddii uu wax shirqooli lahaa, iyo haddii ma arkayse Xamar unukaale la dhihi lahaa, xildhibaanada hadlaya waa Soomaali weyn oo Daarood uu ku jiro, oo Digil Mirifle uu ku jiro, Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo baa faaganaya, oo ay ku jiraan Dir, oo ay ku jiraan ma arkayse Danwadaag, oo ay ku jiraan Hawiye. Looma kala harin, waa la kala miirmay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dhegihiisa qaacaa ka yeeray, qaacaa ka kacaya caawa. Meeshaasi markay joogto, waxaan doonayaa laba qodob oo warbixina inaan ku siiyo Nairobi iyo dowlad goboleedyada iyo Xamar ku saabsiisan Villa Soomaaliya. Kadibna microfonka ayaanu u furi doonnaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed, dadka doonaya in ay hadlaan, in ma arkaysa hadalkoodu bannaanka ay soo dhigaan, aanay iyagu iscaburinin, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dalka maadaama badbaado uu rabo, waxaan rabnaa ma arkaysa inaad hadashaan Soomaaliyey. Waxaa weeye dabayaaqaa lagu jiraa, bil Ramadaanaa lagu jiraa, dalkii dalkeenna aan badbaadsana ceeb maahan. Waxaan ku horumarayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markuu ka soo laabtay Imaaraadka Carabta, uu ku soo fashilmay dhaqaalihii uu doonay, Xasan waxa uu shir la galay afar wasiir ayuu shir la galay oo ra'iisul wasaaraha uu ku shan yahay: wasiirka amniga, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka qorshaynta. Afartaasi ayuu shir la galay Xasan Sheekh Maxamuud, amarna u daba maraaya. Wuxuu ku yidhi: 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa doorashada lagu gelayaa, qalabka doorashada 60 milyan buu joogaa. Sidaasi awgeed wuxuu gooni ula baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi: kharashaadkii ku baxayay ciidamada iyo kharashaadkii ku baxayay qaybaha kala duwan ee dowladda, Imaaraadna lacag waan ka soo waayey, Ameerikaanna lacagtii kaalmada ahayd waa uu goostay. Waxaad lacagaha dhaadhaca soo gelaya dalka waxaad u rogtaan in doorasho qof iyo coda aan ku galo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda sirtiisaan caawa rabaa inaan Soomaalida aan siiyo. Laba option ayuu wataa oo doorashada uu doonayo inuu ku hirgeliyo. Waa doorasho gobolka Banaadir ka dhacaysaa, hadday u marto haddana gobollada kale uu doonayo sida Hirshabeelle, Galmudug iyo lixda gobol ee Mayland. Puntland loo joojin maayo, waxba igama gelin ayaa ugu qoran kaarka. Waay.
Wuxuu u sheegay marka 60 milyan oo dollarka Maraykanka ah, 6daas milyan oo laga soo shaqshaqay guryihii la xaraashay, xoolihii la boobay, wixii ummadda laga dhacay iyo Turkiga oo xoogoo qaaraana ku daray lacagahaasi, in 60 milyan oo dollar ay ku baxayaan qalabka doorashada. Laakiin xaqiiqda aan ognahay waxaa weeye qalabkaasi doorashada inaysan ku baxaynin waxaan dhammayn 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Qalab waxay soo gadayaan fake ah, waxaana soo gadaya qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo China iyo Pakistan iyo meelahaasay doonayaan inay ka soo gadaan qalabkan. Marka dadku aad uma fahamsanaa, waxaan rabaa qof iyo cod baad maqasheen khayaanada ku jirta. Tusaale, qalabkan la soo wadaa waxaa weeye waa qalab forum system keliya la rabo in la marsiiyo doorasho beenbeen ah. Tusaale, macnihii qofku wuxuu u codeeyey Deni, qofna wuxuu u codeeyey Lafta Gareen, qofna wuxuu u codeeyey Guudlaawe ama Qoorqoor, tusaalaan kuu sheegaya, qofna Ciro. Haddii aad codaysay, adigu waad codaysay, laakiin systemka gudaha musuq maasuq ayaa la samaynayaa oo waaba loogu talagalay. Mar walba cod walba oo la rido Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qormaya automatic. Haddii dood ay timaado oo la isqabsadana, markaasi ma arkaysa macnihii ha la soo daabacaa la leeyahay, codadkan meeshay ku dhaceen ha la ogaado. Already Xasan Sheekh Maxamuud ayay u dhaceen codadkii kale ee Deni iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Guudlaawe iyo Ciro. Tusaale, macnihii qalab noocaas oo gaadhaya, macnihi aanu gaadhayn 10 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qoyskiisa u dirayaa. Ragga arrintan ma arkaysa macnihii dhaqaalaha 60-ka milyanna macnihii uu leeyahay way ku baxday doorashada, waa rag aan ka hor imaan karin. Kow, wasiirka amniga waa nin Mareexaan ah oo isaga jeebka ugu jira, Fartaag baa la yidhahdaa. Wasiirka maaliyadda waa nin kuwii barakacayaasha loogu yeeray. Anigu qalad bay igu tahay inaan dhaho nin Soomaaliya caasimadiisii jooga barakac, laakiin sida ay ugu yeereen kama hor imaan karo. Wasiirka ma arkayse qorshaynta waa Beene Beene, waa Xasan Sheekh Maxamuud oo inta taagan, waa nin baadi cadda ah, waa taqaanaan. Wasiirka ma arkayse arrimaha gudahana isagana waa barakac kale, haddii si kale aan u dhigno waa nin ka yimaaday Garowe oo dadkiisi aan wax la qabin oo Cali Xoosh la yidhaahdo. Horta afartaasi wasaaradood ayuu intaasi u sheegay. Hal nin oo ma arkayse macnihii Soomaalidan kalaana oo ka hor imaan karaa ma jiro sidaan aragno, oo xataa hawiyihiisii hal qofaa kaga jira bes. Waa rag aanu macnihii Xasan aan ka hor imaan karin. Wasiirka wasaaradda gaashaandhiggana amarka uu siiyey, ciidanka shilin lama siin karo, dhaqaale iyo raashiin iyo iidaan oo dhan jar, dhaqaalo waa la soo waayey, lacagtii doorashada ha loo weeciyo. Isagana waa jaamaco, ma arkaysa nin ay iska hor imaanayaan ma ahan, oo kabaqaad buu u yahay. Waxaa kuu soo haray wasiirka maaliyadda, waaba sheegayba. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ee qorshahaasuu soo dejiyey oo khayaanada ku dhisan, muxuu doonayaa marka? Markii ma arkayse macnihii guddiga iyo guddiga doorashooyinka iyo wasiiradan uu la kulmay ay isi sii daayeen, waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Xamse Cabdi Barre ayuu la kulmay Xasan. Waa soo noqoshadiisa Imaaraadka hadda. Wuxuu u sheegay Xamse, uu ku yidhi: "Xamsow, aniga i dhegayso warniyow, anigu doorashadan aan rabo inaan qabto 50,000 oo qofood oo aniga ii qaas ah ayaan rabaa Xamar inay iga codeeyaan." Waa markay qolka ku showraayeen. Hal nin macnihii xataa Hawiye kale iskaba dhaafe, Wacayslaha aan ka dhashay xataa ma aaminaayo oo aaminka kuma qabo Wacayslahaasi. Dadka keli ah aan aamini karo magaalada Muqdisho oo aan raba inay u codeeyaan waa dadka la yidhahdo Digil aw Mirifle. 50,000 oo qofood oo iyaga ah keli ah inay u codeeyaan oo bahashaan aan marsado oo ma arkaysa adduunyadana aan tuso, sidaasi aan kursiga ku joogo. Marka ma arkaysa adna sidaasi ogow, caasimadda Soomaaliya Daarood baa jooga iyo Dir baa joogta iyo Hawiyaa jooga iyo Danwadaag baa jooga iyo iska ilow buu ku yidhi Xamsow. Aniga Raxaweyn besaan ku kalsoonahay, iyagaa daacad ah, iyagaa sanduuqaasi meesha isugu imaada haddii la yidhahdo daasadaha macnihi daacada, laakiin kuwan kale oo dhan Hawiyaha aan ka dhashay xataa ma aaminayo, way imaraataynayaan. Xamse sidaasay macnihii kala saxiixdeen, sidaasay kala mareen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa dhabtaa waxaa weeye gobolka Banaadir in 50,000 oo qofood oo Digil iyo Miriflaha ay uga codeeyaan, iyada oo Aadan Madoobe guddoomiyaha baarlamaanka la maraayo. Muuqaaladeen haddaad hore u daawateen casharadii meeshaan aan idinka siinay ee ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe hadda ka hor ay ku murmeen shan degmo oo ka mid ah gobolka Banaadir in la siiyo Aadan Madoobe oo Raxaweyn ay maamulaan, isagana doorashada uu la gardaadin doono oo ay in badan ku dagaalameen. Qorshihii isaga ahaa ayuu rabaa Xasan in uu kaga shaqaysiiyo guddoomiye Aadan Madoobe, uu yidhaahdo: "Aadanow, Lafta Gareenna ka dhaadhici 50,000 oo qofood inay gobolka Banaadir iga codeeyaan oo Digil iyo Mirifle ah, shan degmana adinka Digil iyo Mirifle ah qaata." Xasan Sheekh Maxamuud in one way Hawiyism uu wadaa, in one way dad kale ma haayo. Doorashada beenta ahna Raxweyn aa rabaa bes inuu ku marsado. Marka gobolka Banaadir 50-kaasi kun oo qofood ay ugu codeeyaan uu Xasan Sheekh Maxamuud uu soo bandhigo, qorshaha labaad uu doonayo waxaa weeye gobollada inuu doorasho beenbeena uu ka qabto ee maamulada soo socda, lixda gobol ee Mayland: Gedo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. Meeshaasi meeshay uga suuragal noqoto iyo Hirshabeelle iyo Galmudug, intaasi la isu geeyey meeshay macnihii uga suuragal noqoto in 550,000 oo cod, ma arkayse, uu amaamudo, uu diyaariyo, ay doorasho dalka ka dhacday ay sawiraan. Xasan sidaasuu rabaa. Meeqaan kuu sheegay? Qalin iyo buug soo qaado, dhagaa fur. 50,000 oo qofood inay magaalada Muqdisho ka codeeyaan oo Digil iyo Mirifle keli ah, Soomaalina laga dhigaayo, 550,000 oo kalena Hirshabeelle, Galmudug, lixda gobol ee Mayland, intaasi la isu geeyey. Tan Banaadir marka ay u meel marto, shantaasi 150-kaasi kunna, ma arkayse, macnihii in ay dhulka hadda aan kuu sheegay gobolladaasi ay ka codeeyaan meeshay uga suuragal noqoto. Ilaahow may tuulooyin noqdaan gobollada aan kuu sheegay. Sidaasuu Xasan doonayaa. Macnihii qoraalkiisi waxaa ku cad 600,000 oo qofood ayuu doonayaa Soomaaliya way ka codaysay inuu dhaho, ma arkayse, macnihii iyadoo dagaal aan ku jirno, Shabaab aan la dagaalamayno oo, ma arkayse, macnihii balaayana haysato, 600,000 oo Soomaali ah ayaa seejooyin ka codeeyey, doorasho qof iyo codaa dhacday, ilaa iyo madaxweyne aniga macnihii sida la ii doortay oo kale loo doorto, doorasho qof iyo cod ku yimaadana kursigan anigaa saarnaanaya. Horta Xasan shirriyadiisa meeshaasay maraysaa, laakiin Soomaalidu waxay dhihi jireen waraf iyo shimbiruhu war isuma hayaan. Xasan waxaan u sheegayaa dhul Raxaweyn ay leedahay inaanu sanduuq dhigi karin, taasuu moog yahay. Dabada ay xabadda ka soo gelinayaan meesha ay ka joogto waay. Wayse dhici kartaa magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, way dhici karaysaa in niman, ma arkaysa, dulaaleen ah oo Raxaweyn ah, dadka macnihii Raxaweynka ah, ma arkaysa, ay u soo ururiyaan oo 50,000 oo qofood ay u keenaan, way dhici karaysaa. Laakiin, ma arkayse, macnihii Xudur iyo Baydhabo iyo dhulka uu ku taamaayo iyo, ma arkayse, macnihii Gedo, meeshay Raxweyn ay joogto, Xasan Sheekh Maxamuud in sanduuq intuu dhigto loogu codaynayo, I don't believe in. Aniga ma rumaysni, mana aaminayo, mana ila ahan. Laakiin amar Ilaahay waa gaar. Man proposes and Allah disposes. Bini aadamku waxbay ku tashadaan, ma arkayse, macnihii Ilaahay tiisana meel bay taallaa. Midda bini aadamkana ma meel martee, tii Ilaahay baa meel marta. Marka si kastoo ay ahaataba, horta Xasan Sheekh Maxamuud arrintiisi macnihii sidaasi ayay ku soo urudhay. Waxaan ku geynayaa marka Nairobi ayaan ku geynayaa. Nairobi shirar isdaba jooga ayaa ka dhacayay.
Maalmihii ugu dambeeyey oo xalay xataa aan idinkaga warannay. Haddaba shirkii wuxuu ku soo dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhi dalkan waxaan mooshin ahayn oo looga qaban karaa ma jiro. Hadda Shabaab wuu adeegsanayaa. Waa shirka hadda ayaa Nairobi ka dhacaya. Hadda shirkaasi macnihii Fahad Yaasiin iyona kama marna. Ma arkayse macnihii Shabaab wuu adeegsanayaa, dowladdii ayuu adeegsanayaa, beelihii wuu isku dirdiray, wax fayow ma lahan, iska celinaayaa iska celi buu sameeyey. Marka mooshin waxaan ahayn oo Xasan dalkan looga qaban karo saacaddan ma jirto. Ciidankiina isagaa laayay. Waxaa lagu soo faataxaystay marka Xasan in la waajaho oo mooshin lagu rido isaga. Waa kan baarlamaanka hadda ay karkarayaan. Markii mooshinkaasi ay dareemeenna, waa kan Aadan Madoobe maantay uu yidhi bal hakad yar ayaa la galay, cibaadaan ku maqannahay. Shirka Nairobi mooshin ayay go'aan ku gaareen, waxayna inta ay falanqaynayeen ay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii qaranka Soomaaliyeed isagaa laayay. Ciidankii qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku bedelay macawisley oo maleeshiya beeleed ah iyo Ehlu Sunna Waljamaaca. Hadda waxaad moogtihiin in Ehlu Sunna Waljamaaca dib loo soo nooleeyey, waad moogtihiin oo waad aragtaan Mahad Salaad iyo Ehlu Sunna aan is arki karin maantay inay isku dhan ay u jeedaan oo ma arkaysa abaabulka ay kaga jiraan Galmudug, waad aragtaan. Marka macnihii Ehlu Sunna iyo macnihii maleeshiya beeleed ayuu ku bedelay ciidamadii qaranka Soomaaliya. Waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud dowladdii Soomaaliya beel ayuu ka dhigay. Macnihii baarlamaanka Soomaaliya shirka maanta ay qabteen, shirka jaraa'id iyo hadallada ka soo yeeray iyo shirka macnihii Kenya ka dhacay oo ma arkaysa sirtiisa hadda aan idin siinayno oo Xasan Sheekh Maxamuud dalka looga badbaadinayo, macnihii isku af waay. Si kastoo ay ahaataba, dowladdii waxay ku soo dhammaatay dhaheen qoys bay ku soo dhammaatay, qabiil xataa way ka soo daadegtay, jufo way ka daadegtay, dowlad qoys bay noqotay dowladdii dhammayd ee Soomaali weyn lahayd ama ummadda Soomaaliyeed. Maxaa go'aan lagu gaaray marka? Waxaa go'aan lagu gaaray bisha afaraad, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, Abriil, hadda Maarsa ayaan ku jirnaa oo 12 ah, 2025, 4ta bisha afaraad in horta laysu yimaado, lasoo uruuro si dowlad Soomaaliyeed oo cusub loo dhiso, dalkana loo badbaadiyo, bacdama beesha caalamkana ay dhahday Soomaaliya dowlad kama jirto. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud hadda ma arkayse macnihii wadar ogol aanu usoo noqonin, kadibna 22-ka bisha Abriil 2025-ka in la isugu tago magaalada Garowe, Baydhabo iyo Kismaayona ay ma arkayse macnihii soo dhaqaajiyaan oo ma arkayse gogosha ay si fiican u soo camiraan. Bartilmaameedka hadda waxaa weeye in magaalada Garowe la isugu tago, laakiin wayse dhici kartaa in magaalada Baydhabo la isugu tago, bacdama Baydhabo ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud ay toos uga hor timaaday hadda.